Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama ayna soo gaartay cuntadii oo ka hortagii abaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga waxaa waaye Cabdi Faarax, anigoo ah chairmanka PWD. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama ayna soo gaartay cuntadii oo GOK. Khaasatan waxaan mahad weyn u celinaynaa women repta qayb weyn ka qaadatay ololaha isku dabaridka baahida maaragtay Wajeer saameysay. Waxaa kale oo mahad weyn u celinayaa our president, His Excellency William Samoei Ruto, for oo asigoona soo xasuustay wakhtiga xaadirka oo abaarta si baas ay u hayso, khaasatan dadka reer Wajeer. Waxaa kaloo dheeraad ah, maaragtay, xaaladda hadda aan ku jirno, waxaan arkaynaa abaarta inay said ay u saameysay. Waxaan u sheegaynaa dowladda in ay siday dadku ugu fikireen ay sidaas oo kale mid lamid ah ay ugu fikiraan xoolaha, waayo hadda waxaa waaye xilliga abaar ayaan ku jirnaa. Waxayna u baahan tahay in laga baarante. Haddii nagala soo gaari waayo, waxaan filayaa xoolo badan inay dhammaanayeen, dadkana aad bay u ooman yihiin. Kolleyba maadaama raashinka la keenay, waxaan jeclaan lahaynay inaa maaragtay dhanka biyaha iyo khaasatan nutritions, ilmaha dhalinta yarar aad bay u dhibaysan yihiin. Waxaan rabnaa maaragtay in dowladda ay caawimaadka ay ku zaa'id oo laba jibaar ay ku samayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qayb qaadashada ay ka qayb qaadatay women repta Fatuma Jeexow iyo martida kale oo la socota. Waxaa kaloo dheeraada u sheegaynaa inay fartiinta iyada noogu geeyaan madaxweynaha inayna soo gaarto cuntada si nidaam leh. Waxaana filayaa si nidaam leh inaa lagu qaybin doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan ka mid ahay shacabka Wajeer. Maanta waxaan ku faraxsannahay raashinka ay keeneen MP-ga Wajir East iyo women repta Faaduma Jeexow oy keeneen oo ugu deeqeen bulshada tawaalaysan saakay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa inta Ilaahay ka sokaysa. Maxaa jirdhe, saakay runtii wakhtigii loo baahnay ayay keeneen raashinkan. Marka waxaan leenahay dadaalka sida hadda aad u wadiin wada. Biyo dhaamis waa socda oo biyana naftikooda MP-ga wuu dhaaminhayaa. Wajir East biyo wuu dhaaminhayaa MP-ga Aadan Daawid. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda kale oo madaxda oo la soo doortay, waxaan leeyahay ku dayda Faadimo Jeexow iyo MP-ga Wajir East gargaarka ay fidinayaan inaad ku dayataan waan leeyahay aniga haddii ka mid ahay ee shacabka Wajeer.
Maanta aniga waxaan ka sheegaa dhibka dadka magaaladan haysta ooy ka mid yihiin ruux yar iyo ruux weyn, dadka gaaja ay u baabaayiin. Aadan Daawiid, hadda muxshmooga magaalada aas tahay, waxaan rabnaa, ama Wajir East aas tahay, waxaan rabnaa in aas waxaan yaroo laba gaari iyo saddex gaari wax ku filan maa. Dadka waa la dhumaa, waa la dhumay. Marka waxaad yeelaysaa, koraa laga dhumahayaa, gadaal beledkana waa laga dhumahaya. Waxaan rabnaa ina dowladda aad la hadashay aas oni aas tusto xoolo dhammaana iyo xoolaha suuqa jooga oo beec loo keenay. Haddaad aragto waad yaabaysa adiga qadhaada. Marka sidaa aawadeed laba ninka kaloo PS-ka kula socdana iyo adiga waxaan rabnaa in tillaabo laga qaado. Wajeer waa ba'aysaa, gaajayna u baaba'aysaa. Dadka madaxda oo u maqnaayna adaa ka mid ah oo weliba u weyn. Si aawadeed waxaanu leenahay hanala soo gaaro, dadka la soo gaaro.
Meeshaan woman reptii gobolka yaa imaaday oo dhibka asaga ay ka socoto, PS imaaday oo dhibka asaga ka socdo. Waxaan u jeednaa gaariyaal raran oo tareele. Wixii noo imaaday wax noo keenay waa mahadsan yihiin, 1001 goor ay mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa wixii barga ay imaaday in horyeel ay noqdaan, cunto dadkan loo keena, nala garab istaaga. Wixii aaranka lagala baxay, wixii abaarta lagala baxa, aaranka la maala. Dadkii u soo noqon leedeen ha loo dadaala.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Sahal Cali baa la dhahaa. Waxaan ahay odayaalka Central jooga, gaar ahaanna waxaan ka imid xaafadda Hodan. Horta waxaan u mahad celinaynaa wixii hadda wax soo xasuusto wax keenay, wixii wax soo xasuustay oo wax keenay. Horta waan u mahad celinaynaa, woman repka ay ka mid tahay. Intaa ka bacdi, reer guuraaga horta Gudihii magaalada la soo galay, baadiyaha dhibaatada ka dhacaysa to ka daran baa ka jirta magaalada. Dadkii hadday duunyadii ka dhammaatay, duunyadiiba faraha kala baxeen, Wajeer ku soo dhaadhaceen, biyihii ceelashay soo doonteen. Marka waxaan u sheegayaa MP-ga laga doortay magaaladan, women repka, governorha, MCA-yaalka, mas-uuliyiinta oo dhanba waxaan ogeysiinaynaa oon u sheegaynaa, haddaan odayaalkii nahay qaabilsanaa xaafadaha magaalada, xogteeda aad u haya, inta location oo 4 maylka ka sokaysa waan iska warqabnaa. Odayaalka mas-uuliyiinta ka ah aad baan ooga warqabnaa. Marka waxaan leeyahay mahadcelin baan u mahadcelinaynaa 100%, laakiin waxa aad keenteen waad ku mahadsantihiin, laakiin way ku yar tahay, wayna ku yar tahay, mana gaadhayso. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, dowladda iyo qasnadihiinna soo faqa, waddanka dhibaatada ka bixiya. Ilaahay baa dhibaatada ka bixin kara. Waxaan u mahad celinaynaa wax allaala wixii taakuladan keenay oo women repka ka mid tahay oo MP-ga ka mid yahay, wixii alla wixii taakuladan keenay oo wax taakulaynayaan u mahad celinaynaa.
Yirahdaa Khaliif Cumar Bulow, waxaan ahay xildhibaan hore, former councillor Wajir. Maanta waxaan rabaa, waa maalin aad u fiican. Wadankii abaaro badan ayaa ka dilaaceen, ummaddii way baahan tahay. Marka Ilaahay mahadiis waayey, raashin yaraa meeshan la keenay aad ayay u yar tahay. Dadka baadiyaha ka soo guuray iyo dadka maarata Ilaahay waa ku leeyahay magaalada waa iskugu imaadeen wix Allah wixii ay kusoo dhuftay abaaraha. Marka waxaan u malaynayaa dowladda maanta PS Ismaaciil Maday uu la yimaaday, shaqo fiican aad qabateen. Raashinka waa yaryahay. Waxaan ku leenahay, haddii aad madaxweynaha ku noqoto, raashinka ha noola soo badiyo, waayo ummadda wax kale in laga hadal lama rabno. Abaaro ayaa aad noogu dhuftay, cidaasaytana Ilaahay ayaa inoo keenay, haddana Ilaahay ayaan baryaynaa inuu naga qaado.